Xildhibaan Maxamed waa la soo daayo. Haddii la soo dayn waayo, annaga waxaanu qaadanay in badan baanu ku raadinay wanaag, talo, toosnaan. Madaxweyne wuxuu noo soo gaadhay han soo daayayo codeeya. Madaxweyne, kuuma codaynano.
Haddii uu farax ka qaadi waayo, dee waxa weeya waa inoo goryacawl. Jabhadda halkaa ka baxday ee buuraha ku jirta maanta ee ugu caadiyay soo hoydadaan hayno, wallaahi billahi tallaahi anna galanta raacaya hadduu arrinka hadduu fulin waayo inaan Biixi.
Annagu wax waan qafaalan karnaa, waxna waan samayn karnaa, waxna waan dili karnaa, waxna waan deyn karnaaye. 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo, ta ka dhacdaana kuma jirno. Gobolada Awdal iyo Salal iyo Gebilina xabad baad ka filanaysaa, cod kaagama soo socdo. Waxaanan qori ahayn oo qori caaradii ahayn iskagama hor imaanna, Muuse Biixiyow.
Daawadayaal, waad maqlaysaan baan filayaa. Weli waxaa socotaa cadaalad uraadidii xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidii loo heli lahaa wax war un ah oo asaga ku saabsan. Maxaa yeelay xildhibaanka muddo ka badan 10 beri ayuu jaani cirib meel u dhiga lala-yahay, meel uu ku sugan yahayna haatan cid war saxa ka hayso aysan jirin. Inuu dhintay, inuu nool yahay iyo qaab loola dhaqmanayo iyo xaaladiisa si ay tahayba wax og ma laha. Waxaa jiraan xoga soo baxayeen oo sheegayeen inuu ku xiran yahay xabsiga Mandheero. Dad isku dayey oo inay arkaan oo goobtaa tegayna loo diiday oo lagu yiray ninka asaga aad sheegaysaan meeshan kuma xirno, sirdoonka ayaa haysto, iskaga taga goobta. Dhanka kale waxaan dul istaagi doonaa Boqor Buur Madow oo khudbad ka joodiya magaalada Hargeyso, asagoo khudbadda ayadoo ku sheegay inuu difaaci doono qarankan, wax kalena uus u imaanin Somaliland, keliya u imaaday inuu difaaca qaranka. Waxaa kaloon kor istaagi doonaa ciidamada Ethiopia ee ku sugan xuduud banaadka dalka Soomaaliya uu laleeyahay Ethiopia oo halkaa dholotus ku soo bandhigay iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo meesha ay ka wadeen maalmihii u dambeysayba. Aan ku bilownay, xildhibaan Maxamed Abiib ayaa maanta la 10 ayaan la haynin jaani cirib meel uu dhigay. Sidoo kale eheladiisana ay baadi goobayaan meel uu ku sugan yahay, yaa mar uun itusaa ay ka taagan tahay. Xildhibaanka ayaa isagoo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa goor uu ka soo degay garoonka Hargeysa ayaa ciidamada sirdoonka ah ee maamulka Somaliland ayay si xoog oo qafaalasho ah kula wareegeen. Marka ayaa xildhibaanka dad ugu dambeysay, xaaladiisana ilaa haatan ma jirto cid ka warrami karto iyo nooc uu ku sugan yahayba. Markii laga reebo warar hoose oo soo baxayaan oo ay sheegayaan qeybo ka mid a askarta ayaa waxay sheegeen xildhibaanku inuu xaalad adag ku sugan yahay, la jir dilay, madaxa nabare ay kasoo gaareen, habeenkii markay tahayna ay u imaadaan ciidamo af duuban oon la garan karin, ayna la baxaan, saacado badan ay la maqnaadaan, kadibna ay soo celiyaan oo goobta ay ka qaadeen ay ku soo celiyaan, iyagoo su'aalo kala duwan kolley un weydiinayo. Lamana garan karo xogaha intaa dhan xildhibaanka reer Somaliland ah ee dadka reer Somaliland inta aragti u shaqeynayay waxa intaa dhan iyo maaragtay sirdoonka intaa dhan lagu bixiyey ee laga raadinaya cid garan kartana ma laha. Sidoo kale xildhibaanka xaaskiisa iyo hooyadii iyo dad fara badan oo eheladiisa ah ayaa ku andacooday inay mar un xildhibaanka la tuso, haddii uu dembi leeyahayna maxkamadda la horkeeno. Asaga ah ma jiro wax dalabkooda dhageystay ama hadalkooda qiimeeyey. Sidoo kale Boqor Buur Madow oo magaalada Hargeysa ka hadlay ayaa wuxuu sheegay inay Somaliland maanta ay u baahan tahay keli ah ninkii xabad ridi lahaa, dagaal la gelin lahaa. Dalka waa lagu soo duulay buu yidhi, dowlado waaweyn baana kusoo duuleen, Soomaalidana kaashanayaan. Saan marka iskaga difaaci laheen waa inaan galno. Dadka reer Somalilandna wuxuu yidhi waxaan ku boorinayaa inay doortaan ciddii qori qaadayso oo dagaal diyaar u ah. Halkaa asaga ahaa oo uula jooday Boqor Buur Madow hadalka, isagoo la ogaa maalmihii u dambeeyeyba inuu xagga xisbiga Kulmiya u janjeeray, xisbiga Kulmiyana uu yahay midkii dalka xabadda geliyey, waxaan xabad ka ahaynna uusa aaminsaneen, iyadoo la og yahay rag fara badan oo kale inay la tartamayaan sida Cabdiraxmaan Cirro oo kale. Cabdiraxmaan Cirro weli afkiisa lagama hayo, wadaxaajood baan wax ku dhameen asagoo le waaba la maqlay, laakiin asagoo leh xabad baan dalka gelini, wixii iga maqanna xabad baan ku doonanay, asagoo le lama maqal, asagoo le wadaxaajood ayaan wax ku doonanay mooyaane. Marka hadalkaa waxaa loo tafsiirtay inuu orjoodkiisa ay tahay Muuse inuu ku taageeraya, garabna uu ku siinayo, lana garanaya ujoodkiisa iyo hadalka boqorka meesha uu jiro. Sidoo kale boqorka wuxuu cilaamiyey dagaal guud oo Somaliland ay dib u gasho, iyadoo xuduudaheeda inay gaartana ee lagama marmaan ay tahay. Dadka isku sheegaya maamulada ee xuduudaha joogana uu u qaban doono muddooyin yar, hadday soo noqon waayaan cagta la marin doono. Sidoo kale saad arkaysana muuqaalka qaybtiisa hore kusoo qaadanay, waxaa arkayseen dhalinyaro reer Borama ah oo isku soo baxay oo ka hadlaya dhibaatada runtii qafaalashada ah.
Weli nooceedoo kale la arkin ee loo geystay Xildhibaan Maxamed Abiib. Ayagu waxay sheegeen inay isku tashadeen, hadda wixii ka dambeeyana aysan calacali doonin, ayagoo weliba sheegay haraha dhaadheer ee magaalada Boroma korkeeda inay dhalinyaro hubaysan ku diyaarsan yihiin, mar dhowna Gareecool ay tallaabo ka qaadi doonaan iyo meelaha ugu sokeysay ay degan yihiin beelaha Isaaq. Maxaa yeelay hadalka waxay u dhigeen inaysan waxa hadda haya uusan maamul lahayn, uu qabiil u yahay, qabiilna qabiil kama xoog badno. Nin xildhibaan oo xasaanad lahoo ummad dhan hogaamiye oo 2024 la jooga inay afduubasho uu ku maqnaado oo qabiil uu qafaashana wax macquula ma aha. Ciddii barnaamijka asaga ku howlaneedna caanaheeda way dhami doonaan, ayay dhalinyarada ku goodiyeen. Sidoo kale dhalinyarada waxay sheegeen inay 24 saac gudahood u qaban doonaan inay maamulka uu horjoogaha ka yahay korneelka madax adag waa Muuse Biixi inay soo sii dayaan xildhibaanka, xorriyadiisana ay dib ugu soo celiyaan. Haddii dalabka laga soo jawaabi waayana ayaga ay ka jawaabi doonaan, jawaabtoodana ay noqon doonto mid alla saan ma moodeynin ah. Sidoo kale dhalinyarada ayaga waxay sheegeen inaysan wax SNM yidhaahda aysan aqoonsaneen. Sidoo kale dhalinyarada waxay sheegeen SNM inay tahay cadow Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto ay cadow ku tahay, tusaalena ay u tahay markii ay soo kaxaysatay Ethiopia ninkii ahaa Xaylamaryan, markii intay soo kaxaysteen ay dagaalkana ku soo qaadeen Awdal State iyo Salal iyo Gabiley, ayna ka dhigeen taariikh aan la hilmaami karin, ayagoo sheegeen inay 24 saac gudahood ay ku dileen 2500 oo qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo kasoo jeedaan beelaha Habar Awal iyo beelaha Ciiso. Sidoo kale dhalinyarada waxay sheegeen Muuse Biixi inay u direen odayaal iyo cuqaal oo kala hadleen xaalka xildhibaanka. Muuse ayaa ugu dambeyn wuxuu fufuqaha odayaasha ugu gooyey: "Xildhibaanka waan soo sii daynay, codkiina ma isiinaysaan?" Taasi oo tuhun ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba hor ay u wada qabtay ahaa, oo ahaa haddii uu bannaanka asagoo jooga doorasho la galay Xildhibaan Maxamed Abiib inuusan wax coda uusan ka helaynin saddexda gobol ninka la yidhaahda Muuse Biixi, cabsi uu ku qabana uu xabsiga ugu hayo. Lama garan doono dadka reer Awdal State si ay uga falcelin doonaan. Qaybo ka midoo ka hadlay idaacadahana waxay sheegeen haddii hataa xabsiga uu ku jira inay sanduuqiisa waxaa la yidhahda ballot boxta la keeni doono ama meesha codtirinta, Xildhibaan Maxamed Abiibna asagoo xabsiga ku jira xildhibaan uu ahaan doono, haddii Muuse uu wax ka dheefi doono iyo haddii kaleba. Sidoo kale waxaa jiraan diyaargarow weyn oo ka socda xuduud banaadka Soomaaliya ay la leedahay Ethiopia, oo ciidamada Ethiopia ay sameynayaan, ayagoo hub dheeri ah maalin walba keenayaan, ciidamo horlana xuduudaha kusoo daabulaya, si weynna gobolka Gadana iskugu fidinayo iyo maamulada Bay iyo Bakool. Xaaladda lama garan doono wax ay ku dambeyn doonto, laakiin meesha waxaad moodaa in waxa la yidhaha saxansaxaad dagaal inay ka soo muuqata ayaad moodaa. Ethiopiana ay si weyn ay dogobada dabka u saareyso oo meesha asaga ay isku diyaarinaysa difaac iyo weerar labadaba. Daawadayaal, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeyo, meel fogna gaarsiiyo, oo like iyo subscribe-kana waa inuu muhiim. Waadna mahadsantihiin.